Wuxuu kuleeyahay ninkii Cristiano ahaa, hadafkayga dhammaantiin waad ogtihiin, waa inaan ku guuleysto 1000-ka gool, sidoo kale inaan ku guuleysto koobo badan xirfadeeda inta ii harsan. Midaasna waan gaari doonaa, wuu kuleeyahay, 1000-ka gool waana samayn doonaa, waana hubaa insha Allah, ayuu kuleeyahay ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Ninkan Sacuudiga soo u tegay kabtiis waa isbedeshay macnaha, insha Allah iyo bismillaah iyo afaare kaloo galgalaaba. Wuxuu ku leeyahay hadduusan dhaawac iyo wax i gelin, insha Allah 1000-ka goolna waan gaari doonaa, koobna waan ku guuleysan doonaa. Laakiin wuxuu leeyahay hadafkayga ugu weyn dhammaantiin waad ogtihiin waa inaan gaaro 1000-kaas gool, uu ku leeyahay ninkii ahaa Cristiano. Kaale Allah Masar Cabdinuurow, abaalmarinadaada kaale qaaqaadaa la meeshaan. Abaalmarina eber la sii jiray dibaa loogu soo celiyey sheekada abaalmarinada, waa loo wacay, soo labisa Allah meesha imoonay, waxaa ka qaado. Wuxuu ku guuleystay the best ninkan abaalmarin inta loo raadiyey Middle East best player la siiyey, macnaha ninkii ugu fiicnaa Middle East qaadaa la soco. Laakiin ereyga dadka dhan ka yaabiyey wuxuu ahaa markuu dhahay 1000-kaas gool baan gaari doonaa, waana gaari doonaa, waana hubaa, wuu kuleeyahay, hadduusan dhaawac i gelin insha Allah. Marka ninkan Sacuudiga markuu tagay, bismillaah iyo insha Allah iyo timir inay kusoo dhaweeyaan, gaxwe inay siiyaan iyo ebelob dhihi jiray biyaha caafiga hala cabo, waxaan iska daaya cabitaanadan sokorta iyo ninkan adi ninkan kiskiso usoo dhawaana, kiskiso usoo dhawaana Cristiano. Marka Sacuudiga ogama darin ninkan, nolosha Sacuudiga ogama darin. Insha Allah iyo bismillah iyo horta mala barino, wax kalena sii bara. Waryaa Sacuudiga ka weyn yihiin, waryaa Sacuudi waa naga ka weyn yihiin. Israa'iil yani ugu soo kicin, waxay rabaan iska soo gagamayaan hadday rabaan nimankaasi soo meesha degan gurigiisa ka bilaabaan hadday rabaan, weji malaha nimankaas adi. Marka caawa waxa waaye habeen xaflad la wada bixiyey, xitaa Cristiano meesha waa joogaa, abaalmarintiisa waa soo qaatay, abaalmarino kale xitaa waa la bixiyey. Raphinha waa arkayay, macalinka oo Barca waa arkayay, abaalmarino waa badan yihiin, mid mid uga soo qaadan doonaa. Hadda Cristiano tiisan ku hormarino. Cristiano waxaa leeyahay hadda, wuxuu leeyahay aniga hadafkayga macnaha more trophies wuu ku dhahalay maahan, koob adduun rabaa leebaay oo inaan koob badan ku guuleysto iyo inaan 1000 gool gaaro ma ku dhihino. Horta tan koowaad 1000-ka gool waa rajada hadda uu sugaya ninka. Tan labaadna koob adduun waa hadduuba heli karo. Ha meeshaas laakiin balaa iskugu imaatay, dhedhel ma lagu helayo. Koob adduuna inta tago aa soo qaadaa na ma ka siinayo. Mucjiso wixii goon waa Argentina iyo isdhahay sanadka hore way qaaday koob adduunkii hore, ayagoo bilowgii xitaa Sacuudi Carabi u baxayeen oo 2-1 lagu dhufto waaya, oo 2-1 looga badiyey, macnaa furitaankii waa laga badiyey. Xulkii labaad ay noqdeen oo kulanka furitaanka laga badiyo koobkan ku guuleysto. Spain saas sameysay 2010-kii. Marka waxa waaye ma balis dheheenba nimanka oo Sacuudi Carabi garaacaya meel uma socdaan la isdhahay, macnaha Ronaldo hala fiiriya la isdhahay iyo xirtiisa. Morocco markay soo reebeen ama dareem Morocco meel lama gaarin lugooyo, ninkaana waa soo reebeen, ayaga wax keensan waayeen Portugal. Morocco hal gool intay heshay madax si kasto. War Cabdinuur asaa macnaha wuxuu rabaa in loo soo shaqeeyo, ayagana waxay ku dhahayaan macalinka hadda ay wataan 4-4-2 ba dheelaaba, 4-4-2, Ronaldo iyo Felix al tuura laba kala daran waaye meeshaas, Pedro Neto iyo Rafael Leao laba garab saaro. Ronaldo asaa rabaa hadda in loo soo shaqeeyo, xilliguu shaqaysanaya waa lasoo dhaafay. Marka ninkii oo garbaha in looga keeno loo soo qaadqaaday la rabay aaba waxaa dhowsaaba shaqeyso waa ku tuuray soo keena. Marka macalinka Barcelona Hansi Flick best coach, best La Liga coach ayuu ku guuleystay, oo macalinkii La Liga ugu fiicnaa ayaa la siiyey abaalmarintan. Isagana abaalmarin badanaa la bixinayay. Ha ninkan waxaa la siiyey abaalmarinta macalinka La Liga ugu fiican. Yaa kaloo la sii karaa? Waa ninka sanadka hore ku guuleystay horyaalkii, waa ninka ku guuleystay Del Rey, waa ninka Champions League semifinal tegey. Wax lagama dhihi karo macalinka ugu fiicnaa sanadka Luis Enrique ka qaata ma ogi oo Champions League horyaalkii isku darsaday, laakiin ninkan La Liga macalin kaloo ka fiican uma jiray. Yaa kaloo jooga sanadka hore? Ancelotti muxuu qabtay sanadka hore? Ho afar kulan la garaacay Clasico, afar kulan Clasico waa soo galeen waa la tumay, waa soo galeen waa la tumay, waa soo galeen waa la tumay. Maxay meesha ka hayaan Real sanadka hore baaba? Hadda sanadkan ay ku bilaabeen Barcelona wasta 2-1, ayagoo xitaa laga kala maqnaa, inay iska quusiyaan ahaydba hala maqnaadee meel xun geeya nimanka, ayagoo laga kala maqnaa xitaa waa macnaa waa daldali waayeen. Waxaa la rabaa ugu yaraan inay shan iyo wax geeyaan, mana dhicin. Marka macalinka ugu fiicnaa ee La Liga ayuu ku guuleystay ninkii ahaa Hansi Flick, cid kaga mudanna ma jirto. Ninkan waa tuu Pedri dhahaayo, macalinkan waa macalin wax badan ka bedelu leeyahay qaab ciyaareedkeena iyo xidig walba oo Barcelona ah kubadiisana wuxuu ku leeyahay wuu hormariyay macalinkan. War ninkan weji ma leh, difaaca galaana makaa yeelayo, difaaciga galana makaa yeelayo. Isoo aado ku dhaha, aan kusoo aado, adiga dhal anna waa kaa dhalan ku dhahaniyo, adiga laha baqin bas, wax iga hel, wax aan kaa helo, waxa faa'iida meesha ku jirto ma cadadna waa lagu xaabina. Barcelona fiiri, gool bay dhalisaa waana laga dhaliyaa. Asaga wuxuu ku leeyahay intaasaa rabaaba, isoo aad aan kusoo aado, wax kale helnaa leenahay, laakiin difaacan kaa gala anna waa gala. Dadku waxay daawadaan la rabaa. Xitaa Raphinha waxaa la siiyey isagana xidiga La Liga ugu fiicnaa sanadkii lasoo dhaafay ayaa isagana la siiyey macalinkii ugu fiicnaa La Liga Hansi Flick, Playerkii ugu fiicnaa, best player in La Liga sanadka soo dhaafana, Raphinha ayaa la siiyey. Ninkan waa tii laisku haystay in lagu soo dari waayo abaalmarintii line upka ugu fiicnaa seasonka hore. Macalinka xitaa layaab ay ku noqotay, isaga layaab ay ku noqotay. Xidiga badan ay ka hadleen, ay dhaheen Raphinha sanadkan in lagu dhex arkay ahayd meeshaas. Asaga wuxuu yidhi waxaas waxba maahan, ee walba abaalmarin waaye, haddaan laigu darin wabilaahi qaab ciyaareedkayga korna uma qaadayso, hoosna uma dhigayso, uu leeyahay. Waatuu kadib gool dhalis lasii bilaabo macnaha. Marka nimankan waxay dhaheen ninkaas meel kale taagtaag ka haystaa, inta ma ugu dareeno. Xidiga ugu fiicnaa La Liga ninkan ayaa la siiyey seasonka lasoo dhaafay, ninkii ahaa Raphinha. Waxaa xasuustaa ninkan Leeds United Serie B mar uu ka badbaadiyey Man United, Chelsea, Barcelona, naadi kalaa jirta, Liverpool ma ahayd, asaf usoo galeen United. Xoogo uu asaga xitaa jecjeclaa uu dhahay United aa rabaa, United aa rabaa uu dhahay, xitaa caadi United go'aan iska qaateen. War adiga horta waxay ku yihiin xidig waa aadayaan, ma aadeen haa wabilaahi ayaga maahanba dadkaa la tusaa waa laga soo sameeyaan kow. Ayaga hadda aadeen City yaa la doortay, Darwin Núñez, Erling Haaland, inta qofood ay Manchester aadeen oo ay kasoo laabteen ee lasoo qaatay ee kala kacay ma haddaa magaas adaa yaabaayo macnaha walba. Xitaa fiiri, waxaan arkaya daraad xog soo baxayso la dhahay Ole Gunnar Solskjaer saxiixyada uu doonaya waxaa qayb ka ahaa Haaland, Harry Kane. Fiiriya kan haddii la waaya kan hala ii keenaa lahaa alaabtaas. Sidoo kale ninkii ahaa warna igu wareeganaya niyo Declan Rice, waxaa leeyahay qorshaha ugu jiray xidigaha uu doonaya qayb ka ahaa. Yaab u keena adi ma aragt, ani ma arkin, shibshibaa la kala lahay. Macnaha Manchester ayada waxay tahay dadka wariyaa u baahannahay ma yaqaanaan. Declan Rice oo 100 milyan ah kasoo bixisay, hadda Antony oo 78 milyan ah kasoo bixisay, Van de Beek oo 40 iyo 50 milyan ah kasoo bixisay, waxaas ma ku dhaamino? Hadda 120 aa maroosaaba Rice 100 milyan. Qadkaas dhexe waa hubtaa, qadkaas dhexe waa kaa fadhisaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay ninkan hadduu inta ka bilaabo oo ninkan inta ka bilaabo ma soconayso. Ani kanaa rabaa may anaga ka adiribta ma rabna, ka anaan ku keenaan qaadanaya. Maxay tahay Manchester meesha wax laguma hayniyo. Pogba abaalmarinta caaw kor orada noqotay. Pogba waxaa la siiyey best comeback kulaha. Warsee camal annaka ayaab aragnay abaalmarintii comeback ugu fiicnaa. 2 sano aa la joogo, macnaha 2 sano kubad dhac ma la siinin, ganax le baa la iskaga maqnaa. Ha best comeback ayaa la siiyey isagana caawa waa loo yeeray, abaalmarinta waa la siiyey. Monaco hadduu ciyaaraa ninkan caawa tii abaalmarin ahayd ma loo kala harinba. Pogbana ma keenteen oo abaalmarinta comeback ugu fiicnaana ma la siiyey? Ronaldo ma wacdeen, ma dhahdeen Middle Eastada ugu fiican qaado? Insha Allahna ma idin dhahay wax walbaa sameynaa. Faankan yo ficila u dheer beemaa sheegina, faanka ficila u dheer ninkaas Cristiano ah. Marka Pogbana waxaa la siiyey abaalmarinta best comeback. Wallah waa qosla abaalmarinta marka arkay, weligay ma maqlin best comeback xidig la siiyey, nolosheeda ma maqlin ku dhahay, hadda igu horeyso. Marka arkay caawa anaa yaa waa iska qoslaba. Micnaha qoladan meel walba inta wax ka keeneen, wax ka keeneen, baasha waxay ka dhigeen hal iska sii siiyeen naqatay. Xidig walba waa loo wacaa, wax la siinaya, xidig walba kaale imow hoo qaado ay naqatay baasha. Weli noloshay ma maqlin abaalmarinta best comeback, comeback ugu fiicnaa. Macnaha marka aniga ku raaxaysteen oo aad dhahdeen soo nasaniyo muddo, haddana best comeback ayagaa sameyn karaan waxaas. Marka Pogba abaalmarintaas ayaa isagana la siiyey oo xidigii comeback ugu fiicnaa. Macnaha dhaawaca xitaa dhaawac waayana ma la dhahaa ninkan yah ganaaxa lagu dhaha, 2 sano football waa laga ganaaxay. Waaba iska bixi lahaa aniga footballkiina ma rabaan dhihi lahaa, hore u socda, ganaaxayga aan la baxo. Waayaha la dhaha labada sana lasoo qaatay, waa lasoo dhamaystay, ugu dambeyna waa la yimid. Seasonka Aston Villa waxaa lagu leeyahay fiiri top sixka marka la dhahayo kooxaha ugu waaweyn Premier League, top sixka yaa waay? Man United, Man City, Arsenal, Liverpool, Chelsea, Tottenham. Lixda ugu waaweyn Premier League City ay qabatay, wash dhibcaha way ka qaadatay. Man United ay qabatay, wash way ka qaadatay. Arsenal ay qabatay, wash way ka qaadatay dhibcaha. Chelsea ay qabatay, wash way ka qaadatay dhibcaha. Tottenham ay qabatay, wash way ka qaadatay dhibcaha. Ma ahana dabaraja baraji waxna ma haya weyn le shantaas. Hal Liverpool aa garaacday bis Aston Villa seasonkan. Kabarna war Liverpool ma caadi ma ahan be. Aston Villa seasonkan lixda big six waxaa lagu leeyahay Liverpool bis aa garaacday. Man City ay garaacday, Arsenal ay garaacday, Chelsea ay garaacday, United ay garaacday, Tottenham ay garaacday. Tottenham intay joogtaa horta dadka lagu soo sheegoyo fiir adi. City waa xasuustaa 1-0 iyadoo tahay 90 Haaland bareejiyey, VAR la aada waa laga diidano, hal eberka lagu jiiday. Marka waxaa lagu leeyahay Aston Villa Seasonkan season waaliya qaadanaysaa. Waaba naadi laga badi la'yahay. Waaweynkii oo dhan safay kasoo mareen, hal Liverpool ka badis bas. Marka Camar Rediska waxay ku leeyihiin anaga waaweynka inaan nahay wax iska cad waay. Ha Aston Villa lagu kala baxooya macnaha oo seasonka madax adeeg ku socoto. Ogow, Unai Emery horyaalka markii shan kulan laga ciyaaro hal dhibcood oo haystay, asaa u hooseeyay Premier League. Alis dhahay Aston Villa see camal seasonka mala warabta alis dhahay xitaa ma maqash Unai Emery la ceerina iyadoo la lahay shibaa laga dhahay falsafada inay wax ka qaldanto ark wixii isku celceliyay bas. Maalin Aburushi laga soo qaatay, Watkins kuu jooga, wixii la isku ceshtay. Rogers waa jooga, laba isku mid ah Manchester ka dhalay la arkayay oo hal dhinac oo hal qalad oo yooro leh, hal nin la u raacayay. Si kasto wixii formka la isku aadiyay hadda. Marka waxaa lagu leeyahay kaliya naadiga garaacda seasonka Aston Villa waaweynka marka laga hadlayo waa Liverpool. Inta kale dhagay kasoo jafeen, wash wash wash. Nimankaas saas soo raaxaysteen. West Ham waxaa arkaa 2-1 kuleh laba kulan ka hor waa la qabtay West Ham. Haddaba adinkana gabadinaysiin anaga bor marabno comeback lagu sameeyay 3-2. Marka Aston Villa seasonkan form waaye, macalinkan form uu ku jira isagana waa anaa yaababa big six-ka dhan Liverpool bisaa garaacday. Liverpool nimankan waxaa malaya lugta dambe idinka arsan doonaan. Nimankan sanadkan waa la iska qaban la'yahay. Xal waxaa arkaya Chelsea oo 1-0 leh Cambio, waa qoslay. Waxay rabaan Aston Villadii Arsenal soo garaacday, United soo garaacday, seasonkan form eh maaba Chelsea ka badirabtaan dhahay, waa loo kala sarifay Chelsea. Arsenal hadda waxaa lagu leeyahay lixdii gool u dambeeyay tartamadoo dhan ay dhaliyeen afar ka mid ah own goal waaye, weliba goolasha oo ay ku badiyeen kaliya Gyökeres oo rigooro dhaliyay kulankii Everton iyo Odegaard oo shalay gool koowaad dhaliyay, afarta kale own goal waaye. Markaa meel u socotid waxyaabaha lagu gartaa waxay qayb ka tahay weerarka hadduu gool kuu dhali waayo, difaaca kuu dhalinayo. Difaaci haddaa ka weysid, khadka dhexa kuu dhalinayo. Khadka dhexe haddaa ka weysid, own goal imaanayo. Macnaha maxaa ku dhahay? Weerarkaa gool ka weysaya, khadka dhexa kuu dhalinayo. Khadkii dhexa ka weysay, difaaca kuu dhalinayo. Difaaciyaa ka weysay, waa la isku xeexeeray nimankii dhan, waaba lagu adkeeymaho, own goal imaanaya. Macnaha markay aragti saasaantaas meela u socotaa. Arsenal hadda waxaa lagu leeyahay lixdii gool u dambeysay tartamada dhan ay dhaliyeen oo winning goal ahaa, afar gool ka mid ah own goal waay. Haye haye, Rice xiratay, Gyökeres xiratay, Odegaard xiratay, Saliba ayaa xiratay, own goal xiraya, adaa iska dhalinaysid ismay xireen. Wolves waa arkayseen 1-1 ayadoo ah 90-kii 1-1 inta laga dhigay own goal alaab oo iska xaray. Anaa fahmi waayay taas, ma xasidnimo u qabay ma ogi, exit ma saartay ma ogi, qamaar ma soo saartay, kaala sheeg caadi isaga toloba gaaygi. Macnaha aniga xitaa marka hore waxaa umaleynaya Gabriel Jesus inuu madaxaas gala umaleynaya, maba ahayn gaayga isaga tolay. Marka own goal afar gool ka mid ah, marka own goal aad fakanaysidna waa maraa meel u socotid oo muraad aad leedahay, cid ku celi kartana ma jirto. Anaa ku dhahay wixii xag Ilaahay ka qoran ma sheegin mahane. Arsenal hadda waxaa leeyahay saansaanta laga arkaayo Arsenal in uu marna difaac ay ka hesho, marna qad dhexe ay ka hesho, marna weerar ay ka hesho, haddii ayaga dhan lagu wada dhegan own goal u yimaado, waa waxyaabaha astaamaha lagu garto naadiga inay meel u socoto. Aniga waa rabnaa Arsenal inay horyaalkan qaado, si kastaa loo rabaa. Arsenal ummad dhanaa la jirto, laakiin maqaadi waa dhib ka jiro. Dhowr sano aan aragnay aan taageerna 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 Arsenal wax mataree waay. Ninkii iyo Reece James waxaa lagu leeyahay afartii ciyaar, afartii game u dambeysay Chelsea tartamadoo dhan saddex gool oo kulagu leeyahay Reece James. Ninkan waa soo laabtay, kabtankan spirit dagaal garab duwa dhelsiinaya, qad dhexaad dhelsiinaya, traya geenaya haddaa rabtid waa shanguleena kubaddana. James waxaa lagu leeyahay afartii ciyaar u dambeysay Chelsea saddex gool oo kulug leeyahay. Marka ninka ma ninkan free kick aan tuugaya ma ninka hadda waxaa lagu leeyahay Arnold isaga iyo free kick markay timaad Ingiriiska haddii 90-kii la yaa u dhiibi lahayd ayadoo lahay arkay daraad waa cantuugaya labadoodaba. Marka James afarta ciyaar u dambeysay hadda Chelsea tartamado dhan saddex gool oo kulug leeyahay lagu leeyahay. Ninkan form waay. Caicedo iyo Enzo iyo warfiri Enzo kaa maqnaanaya ma ogtahay, ninkaana qadka dhex ku buuxinaya. Caicedo kaa maqan mo, ninkaana qadka dhex ku buuxinaya. Gusto Gusto iyo aad iska geynaya Dubi iyo Tare iyo ayaga ku burbursanaya. Ma soo laabteen Enzo iyo Caicedo, labadooda ma joogaan, asaa duwa geysanaya, qadka dhexna wuu ku buuxinaya. Form waay. Duu markuu dheelaya ugu fiicanbo, sababtoo ah qadka dhexna wuu kusoo caabinaa, duwaysan asagaa iskale, loogna waa lagaa keenaa. Ninkan loog uu keenayo asa iyo Arnold warna Ingiriiska dhanba lugtooda waxbaa saaranayo. Reece James Chelsea wiif wiif loog la keena. Ninkan wuxuu ku fiican yahay kuwa hadda wing back dheelaan oo kale, ma aragtay? Wallahi bacteria dheelaan caadi looga xamaali karaa ninkan. Saddex difaac wing back saaranaya, waana weerartama, loogna waa lagaa keenaa, goolna waa dhalanaa, free kick waa cantuuga, darbana waa leeyahay. Yaaba heli karaba ninkan magma kabtanka Chelsea loo yahay adi form waay. Waa tuu Enzo Maresca u dhahaayo Aad baan ugu faraxsannahay, ku leeyahay, inaan haysano ninkan yarkan Reece James. Haye, wax laga arka waa Ruben Amorim. Waxaa lagu leeyahay Manchester United arkaysiin oo hadda saan ah oo booska lixaad miya iska fadhiso, xaaladeed allu iska sahal tahay. Crystal Palace tacaan waa laga sii reebay. Naadigii waa naadiga, fiiri, shuudadka ugu badan sameeyey Premier League, 210 shoot miyaa la sameeyey. Okay, waa naadiga tirada ugu badan biraha garaacay, daba ama la dhihi jiray, 11 shoot aa birta, 11 jeer birta dhuftay, macnaha dhay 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 dhay, goolkaa diida. Maxaa la sameynaya? Weerarkooda horta ma xuma, bahasha waa la keenaa, adi si lagu keena waa la keenaa, dha dha dha, bas fanaanimo, dha dha dha, waa la isku dhufsanaa kubadda, weerarka waa la geenaa. Dhamaystir ay ka liidatay Manchester hadda. Hal striker oo kubadda horta abuur waa hayaan, Bruno ama Mbeumo, Cunha, raggaas dhan Bruno abuurayaan, waan dhalinayaan, laakiin hal striker oo ay dhalayo oo shaqaysanayo oo xamaalanayo bis aa meeshaan ka maqanayo. Dadka waa toosi la'yahay, waxbaa si ka eh. Marka nimanka waxaa lagu leeyahay waa naadiga ugu badan ee birta garaacay seasonkan Premier League, 11 jeer ay birta garaaceen Man United hadda. Waa naadiga shuudadka ugu badan sameeyey Premier League, 210 shuud la sameeyey. Waa naadiga goolasha ugu badan dhaliyay Premier League marka laga yimaado City. City bisa ka goolal badan dhaliska laga hadlaa, 30 iyo goolay dhaliyaan, laakiin ayagana hal laga dhaliyaa badanhay. Waa dhalinayaan, waa laga dhalinaya, macnaa gadaala furan. Marka Amorim horta waxaa laleeyahay meesha isbedel seasonkan waa jiraa, qaab ciyaareedki xitaa raacashadooda wuxuu way soo ronaanay. War ayaguna horta dhibkay qabaan waxa waaye difaacoodii aan sidii la rabay ahayn, difaaca shab shab wax ma dhihi karaan, laakiin xoogaa way soo roonaadeen. Banooni markaa fiiriso se u dagaalamayaan, kubadda see u abuurayaan, weerarkaas horey afka hore laga tegayo, wax badanaa soo socdo, wax badan aa soo socdo seasonkaas. Saan hadday tahay oo top four ay soo galaan seasonka dambe, cidda anaa ku dhahayo horyaalay kusoo talagalayaan, waana arki doontiin. Marka kolley Manchester seasonkan waa soo jeesata, adinka idin taalaa. Waran sa updatesko idinka daba geenaya, asxaabta qaaliga. Bal habeen wanaagsan.